Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamedi wacalaa aali Muxamed. Waxaa inoogu dambeeyey qunuuddii, waa ka soo baxnay. Waxaan sii ishaarayaa bacdulikhwa waxaa ishkaal ku samaysay maadaama la yidhi salliga nebiga sala allahu alayh wasalam lagu sallinayo qunuudda gudaheeda saxaabada qaarkood sugnaanshaha ay ka sugnaatay bay u bannaanaatay aan bidcana loogu sheegaynin. Maxaa qunuudduba hadduu dadka qaarkood oo saxaabada ka mida ay ka sugnaatay yacni loo odhanayaa waa yacni muxdas ama waa bidco? Jawaabtu waxay tahay labada mas'ale waa kala duwan yihiin. Mas'alada hore saxaabada qaarkood waa ka sugnaatay oo ah salliga markaa in lagu salliyo nebiga sala allahu alayh wasalam fi lqunuut. Bacdu saxaaba ayay ka sugnaatay, mukhaalif saxaabiyana lama oga, oo saxaabada kale cid ku khilaaftay lama oga. Suurada noocaas oo kaleana culammada markaa jamaahiirtoodu waa xujaystaan oo waa daliishadaan. Amaa mas'aladan kale iyadu waa ka duwan tahay oo saxaabadii mas'ala ay isku khilaaftay weeye. Hadday isku khilaaftay saxaabadiina oo ay qaarkoodna sameeyeen qaarkoodna inkireen oo ay markaa samayn waayeen dabeedna ay inkireen, waa mas'ala markaa adilada dabeed loo celinayo. Fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waalrasuuli in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir. Sidaas iyadaaba markaa laazimka ah. Marka waxa weeye labada mas'ale saasay u kala duwan yihiin. Saxaabadii qaarkood yacni way inkireen oo waxaabay ku sheegeen bidca inay tahay. Adilada marka loo celiyana waxaynu haynaa axaadiista tilmaamaysa kaana laa yaqnutu ila ida dacaa liqawmin aw dacaa calaa qawm. Axaadiistaasoo saxiixana waa haynaa. Marka sidaas aawadeed qowlka sawaabka ah ee marka adiladu u gargaaraysaa wuxuu noqonayaa qowlka saxaabada ku tagtay inay muxdas tahay oo ay bidco tahay, yacni qunuudda salaadda subax lagu gaar yeelayo oo iyadoo keliya la qunuudayo. Marka labada mas'alo sidaas iyada ayay u kala duwan yihiin. Mas'aladii kale aynu tilmaannay ah qofka markaa tukanaya ee imaamka hadduu qunuudo in dadka kale la qunuudayaan, ahlucilmiga qaarkoodna sidaynu u sheegnay bay u sheegeen oo uu ka mid yahay Ibnu Cuthaymiin raxmatullaahi calayhi. Xadiiska 313, wa can ibni Cumara radia allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalama kana ida qacada litashahud. Ibnu Cumar waxaa laga soo wariyey isagii aabiiba ilaa raalliha ka noqday inuu rasuulku sala allahu alayh wasalam marka uu u fadhiisto litashahudi, ataxiyaadka markuu u fadhiisto, wadaca yadahu lyusraa, mid dhiga ayuu ahaa gacantiisa bidix, calaa rukbatihi alyusraa, ruuggiisa bidix buu saari jiray. Walyumna cala alyumna, gacantiisa midigna wuxuu saari jiray hudadiisa midig ama markaa ruuggiisa midig buu saari jiray. Wa caqada 53, waxa uu gunti jiray 53 tirada ah ee faraha laga tiriyo ayuu gunti jiray. Wa ashaara, waa markaa tilmaami jiray, biusbucihi, fartiisa ayuu tilmaami jiray, assabaabati, fartaasoo ah markaa tasabaabada la yidhaahdo, yacni waa murdisada. Rawaahu Muslim, Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Wa fii riwaayatin lahu, riwaaye Muslim u sugnaatay waxay ahayd, wa qabada asaabicahu kullaha. Wa qabada, nebigu waa qaban jiray sala allahu alayh wasalam oo waa isku laabi jiray asaabicahu, farihiisa, kullaha dhammaantood. Wa ashaara, waa tilmaami jiray, bilatii tali libhaama, ta markaa waxa weeye xigta suulka, waa murdisada weeyaane, taasna waa tilmaami jiray oo bimacnaa tawxiidku ku tilmaami jira oo ku ishaari jiray. Xadiidkan waxa uu tilmaamayaa nebigu sala allahu alayh wasalam wakhtiga uu u fadhiyo tashahudka, ha ahaado ataxiyaadka hore ha ahaado ama ataxiyaadka dambe ha ahaadee, inuu ku tilmaami jiray farta markaa yacni markaa murdisada la yidhaahdo inuu taagi jiray, gacanta midigna inuu saari jiray ruuggiisa markaa yacni midig ama markaa bawdadiisa markaa midig inuu saari jiray, gacanta bidixna wuxuu saari jiray ruuggiisa markaa bidix buu saari jiray, ruuggiisa bidix ayuu saari jiray. Farahana waa markaa laabi jiray oo yacni fartaa uu taagay mooyaane faraha kale waa laaban yihiin. Marka caqada 53, tirada faraha laga tiriyo ee dilaalintu ay yidhahdaan intaasoo hore iyo intaasoo dambe, yacni tirada noocaas ah ayuu markaa tilmaamaya. Ha yeeshee xoogaa waxaa ishkaal leh 53-ka tirada markaa lagu magacaabay. Waxaynay markaa yacni culammada qaarkood ay yidhahdeen sida Ibnulqayim iyo carabtu siday waagaa hore u tirsan jirtay iyo waxa weeye wakhtigan dambe siday u tirsataa farqi u dhexeeya. Marka sidaas aawadeed waxaa looga jeedaa xisaab qadiima ayay ahayd oo siday carabtu u taqaano markaa tirada faraha waayada dambe waa ka duwan tahay sida markii hore marka ay u yaqaaneen. Marka waxa weeye calaa kulli xaal sidaas culamo kalena waa tilmaameen sida Nawawi iyo yacni waa ishaareen oo iyaguna majmuuca markaa sharxulmuhadabka ayay markaa ku sheegeen. Khulaasadu waxay tahay faraha sida markaa yacni loo yacni markaa laabayo, yacni saddexda farood.
Waa la laabaya. Culamada qaarkoodna waxay yidhahdeen riwaayaadka waxay dooneen inay jamciyaan, oo waxay yidhahdeen riwaayaadka qaarkood waxay sheegayaan laba farood in la laabayo, suulka iyo fardhexadana in xalqad ama giraan in laga samaynayo, wax wareeg ah in labadaana laga samaynayo. Yacni axaadiista qaarkoodna waxay sheegaysaa saddexdaba markaa in la laabayo, suulkana la saarayo farta markaa dhexe in la saarayo ayaa axaadiista qaarkoodna markaa ay sheegaysaa. Ibnulqayim iyo waxay doonaan markaa inay kayfiya waaxida ka dhigaan oo waxay yidhahdaan waa la jamcinayaa, sidaas aawadeed markaa riwaayaadkaasi isma caaridayso. Culamada qaarkoodna waxay ishaarayaan kayfiyado kala duwan inay tahay, oo waxa markaa ku bannaan bay yidhahdaan saddexda farood in isla markaa si loo laabo, dabeedna markaa suulkana la saaro fardhexada. Waxaana ku bannaan in labada farood ee markaysa waxaa markaa faryarada iyo ta ku xigta, faryarada ku xigta in markaa isku si loo laabo, baabacada xaggeeda in loo soo laabo. Fardhexada iyo markaysaa suulkana in giraan laga sameeyo ayaa markaa bannaan bay culamada qaarkoodna yidhaahdeen, oo kayfiyaadkaasi dhammaantood waa sunni ayay yidhaahdeen. Marka waxa weeye calaa kulli xaal sida marka hadda laga tilmaamayo xalqad buu ka sameeyey, axaadiista qaarkood bay ku soo aroortay. Waxallaqa bayna alibhaami waalwustaa, xalqad buu ka sameeyaa ama wareeg ama giraan oo kale ayuu ka sameeyaa suulka iyo markaa fardhexada. Marka waxay tahay axaadiista sheegaysa laba farood baa lasoo laabaya, labada farood ee lasoo laabaya waa labadaa. Labadaa marka lasoo laabo waxaa timi fardhexada iyo suulka ayaa haddana marka waxa weeye sidaa la isugu keenayaa, oo labada marka waxa weye xubnood dhexdooda ayaa caarada markaa yacni fardhexada lagu qabanaya. Markii lagu qabtaa sidaa loogu laabaya. Giraantu waa taa, fardhexadii markaysa waxaa markaa way ka yaro dambaysaa, yacni marka waxa waa ka yaro dambaysaa fardhexadii, siday u laaban yihiin labada farood waa ka dambeeyaan, giraantiina waa samaysan tahay, giraantiina waa samaysan tahay. Marka sida axaadiista qaarkood ay sheegaysaa sidaas iyada ah weeyaan. Laakiin kayfiyadaasoo keliya ma aha, calaa kulli xaal kayfiyado kalena waa jiraan in markaa faraha la kala bixiyo oo markaa gacanta midigoo fidsan in la saaro fartana la taago. Xadiis saxiixa iyadana ku soo arooray, xadiis saxiixa ayaa ku soo arooray. Yacni marka waxa weeye sidaas aawadeed waa marka ikhtilaafu tanawuc, oo waxay noqonaysaa sidanna inay sunno tahay, sidanna inay sunno tahay. Marka waxa weeye calaa kulli xaal sida laga tilmaamayaa waa kayfiyadihii sunnada ahayd ayay ka mid tahay, oo qaabkaasi sidaas iyada ayuu marka uga mid yahay oo ugu jira. Xadiisku waxa kaloo uu tilmaamay wa ashaara biusbuucihi sabaaba, waxa uu nebigu tilmaamay sala allahu alayh wasalam fartiisa markaa sabaabada la yidhahdo, yacni murdisada la yidhaahdo, fartaasuu nebigu sala allahu alayh wasalam ishaaray. Fartaasna wuxuu ku ishaarayaa tawxiidka ayuu ku ishaaraya, oo marka ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna muxamadan rasuulullah ayaa markaa lagu tilmaamayaa oo lagu ishaarayaa, si marka waxa weeye loo kulmiyo tawxiidkii bayna alqawli waalictiqaadi waalficli, saddexda markaa yacni arrinba si loo kulmiyo, oo qalbigii ilaahay markaa laga waxido oo laga ictiqaadiyo, oo marka afkii laga waxido oo ashhadu an laa ilaaha ila allahu laga yidhaahdo, oo ficilka laga waxido oo markaa farta markaa lagu waxido, farta lagu ishaarayo lafteeda in markaa lagu waxido ilaahay laga keliyeeyo. Marka sidaas aawadeed waa jamci, intaaba markaysagaa in la jamciyo ayaa markaa muraadku uu yahay. Saas aawadeed baa nebigu sala allahu alayh wasalam uu markaa uu ku yidhi nin uu arkay isagoo atixiyaadkii u fadhiyo laba farood isagoo taagayuu arkay, nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu alayh wasalam axid axid, bimacnaa keliye, oo markaa far keliya uun ha noqoto farta aad taagaysa. Sidaasuu nebigu sala allahu alayh wasalam uu amray ama markaa waxa weye u tilmaamay. Wakhtiga markaa la taagayo farta, culamada qaarkood waxay yidhaahdeen hamzada ila allaahu ilaa hamzada ku jirta markaa laga bilaabaa taagista la bilaabaya. Bacdi kale waxay yidhaahdeen maya, ilaada waa laga dambaysiinayaayo allaahu marka la odhanayo ayaa farta la taagaya. Bacdi kale markaysaga waxay yidhaahdeen atixiyaadkuunbaa la sheegay, maadaama atixiyaadka la sheegay xilligaa maadaama aan lagu qaydin, yacni taqyiidka lagu qaydayaa daliil buu u baahan yahay. Sidaas aawadeed tashahudka ayaa waxa weeye uu nebigu sala allahu alayh wasalam fartiisa ishaari jiray, maadaama la yidhi waxa ay noqonaysaa in waxa weeye inta tashahudka loo fadhiyaba in ishaarada markaa la sameeyo. Yacni qowlkaas baana ugu fiican. Oo inta marka waxa weeye tashahudka loo fadhiyo Intaba markaa ishaarada la sameeyo maadaama wakhti markaa cayiman oo gaar ah wax ku markaa yacni qaydaya aan lahaynin, yacni sidaas iyada ah ayaa markaa fiican. Ee ishaaradii garanay fartii in la taagayo, bal waxaad ka warrantaa farta ma la dhaqdhaqaajinaya. Taa waxaa ku soo arooray xadiis ayaa markaa soo arooray nebiga sala allahu alayhi wasalam, Waa'il ibnu Xujri uu yidhi: fara'aytuhu yuxarrikuhaa yadcuu biha. Waxaan arkay isaga oo dhaqdhaqaajinaya nebigu sala allahu alayhi wasalam oo ku ducaysanaya ayaan arkay. Xadiiskaana waxaa soo wariyey Nasaa'i iyo Ibnu Jaaruud iyo Ibnu Khuzayma iyo Ibnu Xibbaan ayaa xadiiska soo wariyey, waana xadiis saxiixa. Waxaa saxiixiyey Ibnu Khuzayma oo saxiixiisa ku soo saaray, waxaa kaloo saxiixiyey Ibnu Xibbaan oo saxiixiisa ku soo saaray, waxaa kaloo saxiixiyey Ibnu Mulaqin oo isaguna ku saxiixiyey kitaabkiisa Khulaasatu Albadri Almuniir, ayuu yidhi biisnaad saxiix buu ku soo arooray. Waxaa kaloo saxiixiyey Nawawi oo isaguna khulaasada ku odhanaya biisnaad saxiix buu ku soo arooray, wakadalika majmuucana waa ku odhanaya. Waxaa kaloo saxiixiyey Ibnulqayim, waxaa kaloo saxiixiyey Albani, waxaa kaloo saxiixiyey Acdumi oo isaguna tacliiqa ama takhriijka uu ku leeyahay saxiixa Ibnu Khuzayma ayuu isaguna markaa ku saxiixiyey oo yidhi isnaad saxiix buu ku soo arooray. Waxaa kaloo saxiixiyey Arnaa'uud. Marka culamo badan baa saxiixisay. Yacni Albanina waxa uu ku tilmaamaya tamaamulminaha inay markaa culammadu talaqawhu bilqabuul, inay qabuul kula kulmeen, oo xataa culammada aan qaadanini inay markaa awileen oo ay markaa waxa weeye ta'wiil ku sameeyeen. Ha ahaato markaa culammada awilaysaa qaar waxa weeye sixadiisa tasriixiyo yidhi xadiisku waa saxiix, ama ha ahaadaan qaar aan sixada tasriixinin oo markaa waxa weeye yacni awilaadda uun sameeyey oo kaga jawaabay. Waxaana uga fududayd Bayhaqi iyo marka ay leeyihiin xadiidka waxaa markaa lagu awilayaa in markaa taxriigga looga jeedo dhaqaajinta marka ugu horraysa ee ishaarada loo dhaqaajinayo. Yacni waxa uu yidhi xadiidka waxa weeye yacni taxriigga sheegaya, waxaa jira xadiis kale oo taxriigga nafyinaya oo le markaa ma dhaqaajin jirin. Labada xadiis waxaa lagu kulminayaa buu idhi, ka yidhi waa dhaqaajin jiray waxaa lagu xambaarayaa in looga jeedo yacni wuxuu u dhaqaajin jiray si uu farta u ishaaro, oo fartu marka hore dee ma ishaarna, si uu u ishaaro u dhaqaajin jiray. Yacni xadiiska sheegaya ma dhaqaajin jirinna wuxuu ka tilmaamayaa ma celcelin jirinoo taxriig markaa fartu ay noqnoqonayso ma ishaari jirin sidaas yada ah oo ma celcelin jirin, taasaa markaa lagu xambaarayaa ayuu markaa uu yidhi. Waxaana ku xambaaray oo ku kalifay xadiiskaas yacni kale taxriigga nafinaya ayuu wuxuu markaa u qaatay xadiisku inuu saxiix yahay, sidaas aawadeed ayuu markaa labada xadiis inuu jamciyo ayuu muraadkiisu ahaa. Calaa kulli xaal xadiiska kale markaa culamada qaar waa quweeyeen, sida markaa Nawawi oo kale isaguna wuxuu odhanayaa biisnaad saxiix buu ku soo arooray, laakiin culamo badan baa daciifisay xadiiskaas oo yidhi waa xadiis daciifa oo Sheikhulalbaanina uu ka mid yahay raxmatullaahi calayhi. Marka xadiiskaas hadduuba si asaxo oo laga soo qaado xadiiska markaa walaa yuxarikuhaa sheegaya ma taxriikin jirin ee Abu Daawuud iyo kayrkii soo wariyeen, haddiiba la yidhaahdo waa asaxay oo waa sugan yahay haddii la yidhaahdo, labada xadiis isma caaridayaan. Sababta aynay isu caaridayni waxay tahay mid waliba waa ficil, afcaashana wax tacaarud la yidhahdaa kama dhaxayso. Waxaa suurtoobi karta in la yidhahda sidan waa sameeyey, sidanna waa sameeyey. Walam yakun tacaarudu alafcaali fii kulli xaalatin min alaxwaali, saaxibu almaraaqi saasuu odhanaya. Yacni culammada usuuliyiinta qaalibkoodu ama jamaahiirtooduna waa qabaan yacni tacaarud wax la yidhaahdaa labada ficil inaanu ka dhex dhici karin. Hadday laba ficil iska hor yimaadaan, yacni waxay tacaarud ka iman karaa in la yidhaahdo xilli waaxid ah ayuu sameeyey labadaba, oo waxa weeye taas iyadaaba markaa tacaarud ka iman kara. Laakiin waxa weeye haddii marka ay tahay zaman iska ballaadhan oo ay tahay waxa weeye sidaasuu samayn jiray, waxay aqbali kartaa fii bacdi azmaan, tanna waxay aqbali kartaa waqtiyada qaarkood buu samayn jiray. Marka sidaas aawadeed tacaarud kama dhexeeyo. Waa midda labaad ee xadiiska walaa yuxarikuhaa sheegaya kuma cadda inay salaadda gudaheeda ahayd oo wakhtigan markaa farta aanu dhaqdhaqaajin jirini inay ahayd salaadda gudaheeda markuu atixiyaadka u fadhiyo, taasna markaa kuma cadda. Waa midda saddexaadee xadiiska markaa Waa'il ee sheegaya fara'aytuhu yuxarikuhaa waa muhbit, xadiiska kalena waa naafi oo waa nafyinaya. Culammaduna waxay yidhahdeen almuhbitu muqadamun cala annaafi, xadiiska wax sugaya baa laga hormariyaa xadiiska wax nafyinaya, oo haddii nafyi iyo isbaat iska hor yimaadaan isbaatkaa la qadimaya la hormarinaya, lianna maca almuhbiti ziyaadatu cilmin, maxaa yeelay ka wax sugaya waxa weheliya cilmi markaa dheeraad ah ayuu markaa hayaa oo markaa ziyaada ah ayuu markaa hayaa. Marka sidaas aawadeed xadiiska marka waxa weeye Taxriigga sheegaya in lagu camal falo ayaa ka dhalanaysa walow fii bacdi alaxyaan, walow fii bacdi alaxyaan. Yacni cid kale oo markaa soo warisay jiritaanka aynay jirin, waa dhici kartaa in lays yidhaahdo nebigu sala allahu alayh wasalam ma daa'imi jirin, oo hadduu daa'imi jiray saxaabo kaleba waa soo naqlin lahayd. Marka maadaama waxa weeye saxaabigaa keligii uu soo naqliyey, waxa markaa laga qaadanayaa yacni ficil mar walbana la samaynayo uu yahay, oo salaaddii oo yacni markaa la garanayo shan salaadood oo farala habeenkiiyo maalintii inay qofka saaran yihiin, oo kadalik markaa sunnayaal badan oo kalena ay jiraan. Waxa weeye haddii markaa ficilkani uu yahay ficil uu nebigu daa'imayo sala allahu alayh wasalam, waxaa markaa soo naqlin lahayd saxaabo kalena waa soo rari lahayd. Marka sidaas aawadeed walow fii bacdi alaxyaan in marka waxa weeye la dhaqdhaqaajiyo ayay markaa noqonaysaa, yacni oo waxa weeye yacni lala yimaado wakhtiyada qaarkood taxriiku lusbuc, farta markaysaga in la dhaqdhaqaajiyo in lala yimaado. Culamada qaarkood baa waxay dooneen xadiiska markaysaga inay yacni xoogaa bushiyaan, yacni markaa sixadiisa, oo waxay yidhaahdaan marka waxa weeye Waa'il xadiiska markaysagaa turuq badan baa lagaga soo wariyey. Ruwaadda dambe ee soo warinaysa waxa markaysa waxaan markaa yacni soo wariyey xadiisku markaa yacni xagga dhexe ayuu ka tarmay, oo waxa weeye dariiqyo badan ka yeeshay, ilaa 14 nin baa soo wariyey. Marka Zaa'idatu bnu Qudaama nin la yidhaahdo ayaa sheegay fara'aytuhu yuxarrikuhaa, yacni markaa ziyaadada taxriigga ayuu sheegay. Sidaas aawadeed waxay dooneen wadaadada qaarkood inay yidhaahdaan yacni waxaa ku sugan shuduud ayaa ku sugan, waayo ruwaaddii kale markaysagaa lamay soo warin oo markaa iyagu may sheegin wax taxriik la yidhahdo may sheegin. Jawaabtu waxay tahay haddii aynay sheegin taxriik, dee taxriigga manay nafiyin, yacni taxriigga manay nafiyin. Waxaana markaa culammadu markay shuduudka ka hadlayaan sida Xaafid Ibnu Xajar ba xaqiijiyey, waxaa laga eegaa ziyaadadu ma tahay mukhaalifa oo munaafiye ma tahay mise munaafiye ma aha, oo wixii ragga kale markaysaga ay soo wariyeen ma nafyinaysaa oo ma ka hor imanaysaa mise kama hor imanayso. Haddii markaa wixii ragga kale soo wariyeen ay nafyinayso oo ka hor imanayso, ziyaadadu waxay noqotaa ziyaadatun shaadda ayay noqotaa. Laakiin ziyaadadu haddaynay munaafiye ahayn oo ay waafiqi karto ragga kale waxay soo wariyeen oo lala jamcin karo, lala kulmin karo, ay waafiqi karto, xaalka noocaasa sida jamaahiirta culammadu ay ku tageen ee muxaqiqiintu ay qabaan, waa in markaa la yidhaahdo ziyaadadu shaadda ma aha, ee la yidhahdo aziyaadatu min asiqati maqbuula. Siqa hadduu wax ziyaadiyo waa la aqbalayaa oo markaa waa la qaadanayaa. Sidaas in la yidhaahdo yacni ayaa sawaabku yahay. Waalrafcu waalwaslu wa zaydu lafdi maqbuulatun cinda imaami alxifdi. Saaxibu maraaqi waa ka odhanaya yacni ziyaadada iyo rafciga xadiis markaa waxa weeye in la waqfiyo, xadiisna markaa yacni raawina uu rafciyo oo uu nebiga u kor yeelo, yacni inuu markaa raawi uu siyaadiyo oo lafdo kale ama eray kale uu ku daro, inuu markaa mid wasliyo, midna markaysaga aanu markaa yacni uu gooyo oo xadiiskii uu ka dhigo yacni markaa munqatic ama mursal uu ka dhigo, mid kalena uu xidhiidhiyo. Yacni wasliga iyo rafciga iyo ziyaadadaasi maqbuulatun cinda imaami alxifdi, yacni imaamkii xifdiga waa Imaam Maalik agtiisa maqbuul bay ka tahay oo waa laga aqbalaya. Marka waxa weeye yani waxa uu yahay yani marka Imaam Maalikna waa faqiih waana muxaddis, yani marka waxa weye waa min imaami markaysa waxaan markaa min a'immati alxadiis, a'immada xadiiska ayuu markaa ka mid yahay. Marka khulaasadu waxay tahay ziyaadadu mar haddaynay munaafiye ahayn, yacni shuduud ma noqonayso, shuduud ma noqonayso mar haddaynay ziyaadadu yacni munaafiye ahayn. Waxaana suurtoobi karta raggan faraha badan le xadiiska soo wariyey in marka waxa weeye maqaamo kala duwan inay ka wariyeen. Raawiguna waxaa dhici karta fii bacdi alaxyaan inuu xadiiska wada dhammeeyo, fii bacdi alaxyaanna inaanu wada dhammaynin ayaa markaa suurowda. Lama isbaatin karayo, lama odhan karayo majlis keliyuu ahaa oo marka hal mar keliya ayaa markaa la sheegay, oo xadiiska hal mar keliya markii la sheegay ayaa waxa weeye 13kii nin ama 14kii nin ee kalena ay markaa ka tageen taxriigga, yacni ninkan kalena ee markaa Zaa'idatu bnu Qudaama la yidhaahdaana uu markaa xadiiska uu isaguna markaysa waxaan markaa sidaas isaguna u qabtay. Yacni markaa taasoo kale waxa weeye mid la isbaatin kara ma aha, ee waxay aqbali kartaa maqaamo iyo majaalis kala duwan xadiiska in lagu wariyey oo laga sheegay oo maqaam waaxid iyo majlis waaxida aynay ahayn ayaa markaa suurowda. Weliba Zaa'idatu bnu Qudaama ninka la yidhahdaa waxau ahaa siqatun mutqin, yacni siqa markaysagaa sabti ah oo markaa mutqin oo wax suga ayuu ahaa. Bale markaysagaa culamada qaarkood oo xufaadda ka midii waxay ka sheegeen xadiiska ilaa uu 3 goor maqlo.
Yacni itqaankiis iyo sida uu xadiiska u hubsanayo ilaa uu saddex goor maqlo maqalba kuma tirin jirin, ilaa uu saddex goor maqlo sidaas yada ah ayaa markaa laga soo naqliyey. Marka sidaas aawoodee xadiisu taxriik sidaas yada ayuu markaa saxiix u yahay oo markaa uu sugan yahay. Marka waxay noqonaysaa sunno lagu camalfalaya inay noqoto walow fii bacdi alaxyaan, yacni markaysaga walow waqtiyada qaarkood ha noqotee in lagu camalfalo ayay markaa noqonaysaa. Mas'ala ukhraa, masaladaasi waxay tahay taxriigga markii la tilmaamay oo la yidhi waxa weeye waa la dhaqdhaqaajinayaa farta. Goorta la dhaqdhaqaajinayaa ma waxay ku gaarta oo keliya ataxiyaadka, mise fadhiga labada sujuudood u dhexeeya laftooda waa la dhaqdhaqaajin karaa? Culammada mucaasiriinta qaarkood sida Maxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin raxmatullaahi calayhi waxa uu ku tegey yacni fadhiga labada sujuudood u dhexeeya laftiisa in la taxriikinayo, la dhaqdhaqaajinayo ayuu markaa ku tegay Ibnu Cuthaymiin. Ha yeeshee culammada badankoodu waxay ku tageen in waxa weeye ay wakhtigaasi uu ku gaar yahay taxriigan farta la dhaqdhaqaajinayaa inuu ku gaar yahay yacni tashahudka ama ataxiyaadka wakhtigaa inuu ku gaar yahay. Amaa marka waxa weeye fadhiga labada sujuudood u dhexeeya waxaa laga cuskanaya laga deliishanayaa waa laba shay. Waa mida axaadiista qaarkood oo mutlaqa oo tilmaamaysa marka uu fadhiyo farta waa dhaqdhaqaajin jiray sheegaysa ayaa marka waxa weeye jira. Waa mida axaadiiska xadiis kale oo soo arooray riwaayo yacni nin uu la tafarruday oo la gaar noqday oo halkuu markaa odhan lahaa atixiyaadkuu dhaqdhaqaajinayaa ruwaaddii kale intuu khilaafay isagu uu yidhi yacni fadhiga labada sujuudood markaa u dhexeeyuu dhaqdhaqaajinayey, yacni sidaas yidhi ayaa markaa jira. Laakiin ziyaadada noocaas ah ama marka waxa waa mukhaalifo oo waxay markaa ka hor imanaysaa yacni labada waqti ee lagu kala sheegay yacni waa iscaaridayaan. Yacni xadiis waaxida maadaama ay tahay oo hal xadiis keliya ay tahay, aynay kale laba xadiis oo kala duwan aynay ahayn, yacni marka waxa weeye oo makhrajka xadiisku mid keliya uu yahay oo lagu tilmaamay fadhiga waxa weeye labada sujuudood u dhexeeyuu dhaqdhaqaajin jiray iyo maye wuxuu dhaqdhaqaajin jiray yacni wakhtiga atixiyaadkuu dhaqdhaqaajin jiray, waa laba shay oo si markaa iscaaridaya ayay markaa noqonayaan. Laba shay oo iscaaridaya ayay markaa noqonayaan. Marka sidaas aawadeed ziyaadadaas waxa uu tilmaamay inay marka waxa weeye ama mukhaalafadaasi inay shaaddo tahay ayay markaa sheegeen yacni markaa culimada qaarkood oo uu ka mid yahay Sheikhulalbani Tamaamulminna. Masalada noocaasna markaysa waxaan markaa sheikhu yacni taxriiga iyo markaysa waxaan markaa shubahaadka lagu soo arooriyey ka jawaabitaankeeda xoogaa wuxuu ku yaro dheeraanayaa oo uu Qumaari iyo ardayda Yaman markaa qaarkooda markaa risaalo ka qoray radinta uu radinaya iyo waxa uu kaga jawaabaya Sheikhulalbani raxmatullaahi calayhi kitaabkiisa la yidhaha Tamaamulminna fi tacliiq cala fiqhi sunna mujalladka koowaad, yacni markaa taas ayuu kaga hadlaya. Ha loo raajaco insha allahu tacaala. Marka waxaa soo hadhay xadiiska mutlaqa ah ee sheegaya waxa weeye waxa uu dhaqdhaqaajin jiray yacni marka uu fadhiisto. Dee fadhiisadka axaadiista qaarkood baa qayday oo riwaayaadka qaarkooda xadiisku leeyahayba waxay ku qayday fadhiga loo fadhiistay yacni tashahudka inay tahay. Waxaanay qaacidadu tahay yuxmalu lmutlaqu cala almuqayad. Xadiiska markaysagaa yacni mutlaqiisa iyo muqayadkiisa waa laysku xambaaraya. Oo hadduu midna ku yimi isagoo sii daysan oo fadhi oo kale ku sii daysan, midna waxa weeye isagoo ku qaydan fadhiga qaarkii oo fadhiga markaa ataxiyaadka loo fadhiisto isagoo ku qaydan maadaama uu soo arooray, labada marka waxa weeye xadiis waa laysku qaydayaa oo waxaa lagu xambaarayaa ka fadhiga itlaaqay kan fadhiga qayday ee ku tilmaamay ataxiyaadka fadhiga loo fadhiistay inay tahay wakhtigu dhaqdhaqaajin jiray. Marka sidaas yada ayaa looga jeedaa waxa weeye waana sida culammada jamaahiirtu ay ku tageen. Sidaas aawoodee Cabdirasaaq Cafiifi naa'ib almufti assaabiq raxmatullaahi calayhima ayaa la weydiiyey masalada markaysaga yacni fadhiga labada sujuudood u dhexeeya ma la dhaqdhaqaajinaya. Dabad fataawihiisa sida uu ku sheegay waxa uu yidhi marka in la dhaqdhaqaajiyaa fadhiga labada sujuudood u dhexeeya culammada mucaasiriinta ra'yigooda qaarkood weeye, sida marka Maxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin. Laakiin wax daliila oo sheegaaya in markaa fadhiga labada sujuudood u dhexeeya la dhaqdhaqaajiyo ma hayo, sidaas iyada ah Cabdirasaaq Cafiifina uu yidhi. Wakadalik marka waxa weye saaxibu tawdiix isaguna waxa uu tilmaamayaa in waxa weeye fadhiga labada sujuudood u dhexeeya in la dhaqdhaqaajiya wax daliila inaanu lahayn, sidaas iyadaa ayuu markaa tilmaamaya. Albanina waynu tilmaannay oo tamaamulminna ayuu isaguna ku sheegaya. Xadiidka 314 can Cabdillahi bni Mascuudin radia allahu canhu. Cabdillahi bni Mascuud waxaa laga soo wariyey ilaah raalliha ka noqday qaala inuu yidhi iltafata ilayna rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulki ilaahay baana soo jalleecay buu yidhi.
Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi: idaa sallaa axadukum, hadduu axadkiin uu tukado, falyaqul, ha yidhaahdo: altaxiyaatu lilahi walsalawaatu waltayibaatu, assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat Allahi wabarakaatuh, assalaamu calayna wacala cibaadi illahi alsaalixiin, ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu warasuuluh. Sidaas ha yidhaahdo. Macnaheeduna waxay tahay altaxiyaatu weynaantu iyo ammaantu. Culamada qaarkoodna waxay yidhahdeen baqaagaa laga tilmaamayaa taxiyada, baaqi noqoshada markaysaga la baaqi noqdo. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen mulkiga ayaa looga jeedaa. Calaa kulli xaal in la yidhaha intaba waa shamlinaysaa, waa surowda. Noocyada weynaynta iyo ammaantu lilaahi ilaahay bay u sugnaatay, bimacnaa ilaahay baa istixqaaqay oo la khaas ah. Wasalawaatu salaadaha shanta ah, ama wasalawaatu salaadaba faral iyo sunno kay doonaanba ha noqdaane, iyo watayibaatu wanaagyaalka maqaalaadka iyo ficilada wanaagsan, yacni lilaahi ilaahay bay u sugnaadeen. Waxay ku cadfan yihiin taxiyaat bay ku cadfan yihiin. Ataxiyaatu maadaama ay ku cadfan yihiin, iyagana ilaahay baa markaa yacni istixqaaqay oo mutaystay ama la gaar ah ayaa macnuhu u dhacaya. Assalaamu calayka ayuha annabiyu, assalaamu nabadgelyo calayka korkaaga ha ahaato ayuha nabiyu nebiyow, waraxmatullaahi naxariista ilaahayna korkaaga ha ahaato, wa barakaatuhu barakooyinkiisuna korkaaga ha ahaato. Waxaa kale oo bannaan inaad tidhaahdo assalaam waa ismun min asmaa'i illaah, oo macnuhu wuxuu u dhacayaa ay xifdu asalaami, ilaaha assalaam ilaalintiisu korkaaga ha ahaato, raxmaddiisa iyo barakooyinkiisuna korkaaga ha ahaato. Assalaamu calayna wa calaa cibaadi illaahi alsaalixiina. Assalaamu calayna nabadgelyo korkayaga ha ahaato. Ama assalaamu ay xifdu asalaami, ilaaha assalaam ilaalintiisu calaynaa korkeenna ha ahaato, wa calaa cibaadi illaahi addoommadii ilaahay korkoodana ha ahaato alsaalixiina ee wan wanaagsanaa. Alsaalixiin mar waxaa loo isticmaalaa yacni markaa macno mutlaqa oo markaa caam ah oo ay soo gelayaan ambiyada iyo markaa shuhadada iyo sidiiqiinta, yacni markaa dhammaantood ay soo gelayaan iyo saalixiinta kaleba. Marna waxaa loo jeedaa muqaabil inay u yihiin yacni markaa shuhadada iyo sidiiqiinta iyo ambiyada inay muqaabil u yihiin. Fa ulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min alnabiyiina walsidiiqiina walshuhadaa'i walsaalixiin. Marka halkaasoo kale waxa weeye saalixiin waxaa looga jeedaa macno khaas ah oo saddexda hore ee lasoo sheegay wixii ka soo hadhay ee wan wanaagsan baa loo jeedaa. Laakiin hadda maadaama aan la sheegin yacni markaa shuhado iyo sidiiqiin iyo ambiye, maadaama aan la sheegin, saalixiintay iska soo gudagelayaan, oo sida markaa la yidhaha ida ijtamaca iftaraqaa wa ida iftaraqa ijtamacaa, yacni noocaasoo kale iska noqonayaan. Labada eray ee la yidhaahdo hadday kulmaan, yacni waxa weeye oo isku meel lagu sheego, kala laba macnay noqdaan. Haddii markaa la kala geeyo oo midkood la sheego ka kale aan la sheegin, ka kalena waa iska soo gudagalaa. Marka maadaama kuwii kale aan la raacin, saalixiintay soo gudagelayaan, oo sidiiqiinta iyo ambiyada iyo shuhadadu intuba saalixiintay ka mid yihiin. Ashhadu an laa ilaaha ila allaahu, ashhadu waxaan qiraya oo ictiqaadsanahay oo qatcinaya oo aan ka markhaati kacaya oo aan ogeysiinaya. Macaanidaa dhammaantood waxa weeye waa shamlinaysaa bay culammadu yidhaahdeen. An laa ilaaha ila allaahu ay anlaa ma'luuha mid la caabudaa inaanu ahaanin, xaqun xaq inaanu ahaanin, ila allaahu allah mooyaane. Allah oo keliya ayaa cibaadada la caabudaa xaq tahay, wax alla wixii kale cibaadada la caabudaya waa baatil. Wa ashhadu waxaan qirayaa oo aan ka markhaati kacaya oo aan ogeysiinaya, aan dadkana u sheegaya, anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluh, Muxammadna inuu yahay cabduhu addoonkii ilaahay inuu yahay, wa rasuuluhu rasuulkiisii sala allahu alayhi wasalam inuu yahay. Suma liyatakhayar, nabigu waxau idhi sala allahu alayh wasalam, dabadeed ha doorto min adducaa'i acjabahu ilayhi, ducada xaggeeda wixii ka cajabiya ha ka doorto, oo fa yadcuu waa ducaysanaya. Muttafaqun calayhi, waa laysku waafaqsan yahay, Bukhaari iyo Muslim baa labaduba soo wariyeen. Wallafdu lilbukhaariyi, lafdiguna waxa uu u sugnaaday Bukhaari buu u sugnaaday oo saxiixiisa lafdigaa ugu soo wariyey. Xadiidkan markaa Ibnu Mascuud waxa uu inoo sheegayaa nebigu sala allahu alayh wasalam inuu ataxiyaadka ina amray. Taas yada aawadeed waxaa laga qaataa ataxiyaadku inuu waajib yahay, khaasatan weliba ataxiyaadka jamaahiiru ahlicilmi ay yidhaahdeen waa rukni oo la'aantii markaa salaadi asixi mayso, waa ataxiyaadka dambe weeyaan.
Ataxiyaadka dambe ayay waxay yidhaahdeen jamaahiiru ahlicilmi rukni weeyaan, la'aantiina wax salaadii ma asaxayso. Waxaana markaa laga qaadanayaa amarka oo alamru yaqtadii alwujuub, amarku waajibnimo ayuu keensadaa, sidaas yada ah ayaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanaya xadiidka markaa yacni riwaayada Nasaa'i inoo soo socota, kunna naquulu qabla an yufrada calayna atashahud, waana ka hadli doonnaa, waa takhriijin doonnaa. Riwaayada lafteedana waa laga qaadanaya, waa laga daliishanayaa, marka fardi rukniya inay markaa tahay baa laga qaadanaya. Culamada qaarkood waxay qabaan ataxiyaadku inaanu markaa ahayn rukni, inaanu ahayn ayay qabaan, oo waa xanafiyada. Sidaas aawadeed waxay yidhaahdeen salaaddu waxay asaxaysaa iyadoo aan atixiyaadkii lala imanin bay salaaddu asaxaysaa bay yidhahdeen. Waxaynay mar kale yidhaahdeen waajib weeyaan bay yidhahdeen, mudaawamada nebigu sala allahu alayh wasalam uu daa'imay baanu markaa odhanaynaa waa waajib, laakiin marka waxa weeye waajib rukniya ma aha. Sidaas yadaa ayay markaa yidhaahdeen. Waxay kaloo cuskadeen xadiis daciif oo la soo wariyeyna waa daliishadeen, laakiin daciif xuja kuma qumto, in la cuskadaa ma suuragal aha. Xadiis tilmaamaya hadduu intaa sameeyo aan atixiyaadka la sheegin salaaddiisu waa dhammaystirantay, yacni waxa weeye markaa siduu doonaha uga markaa baxo ama ha kaco ama ha fadhiyo. Marka xadiiskaasina calaa kulli xaal waa daciif. Waa midda kale, waxay kaloo daliishadeen xadiiskii ninkii salaaddiisa xumeeyey laguma sheegin bay yidhaahdeen ataxiyaadka. Taasna waxay ku tusinaysaa inaanu markaa ahayn rukni, inaanu ahayn ayay ku tusinaysaa bay yidhahdeen. Jawaabtu waxay tahay arrinka ku saabsan yacni sheegitaanka laguma sheegin xadiisu musii'u salaatih, ninkii salaaddiisa xumeeyey laguma sheegin xadiiskiisii. Haddii aan lagu sheegin, waxaa lagu sheegay axaadiis kale oo waajibisay in atixiyaadka lala yimaado, oo xadiiskani uu ka mid yahay, oo xadiiska Nasaa'i uu ka mid yahay, kunna naquulu qabla an yufrada calayna tashahudu. Marka wakhti aan tashahudku faral ahayn inuu jiro ayaa markaa xadiiskaa laftiisa uu ku tusinaya. Mana cadda waxa weye ninkaa salaaddiisa xumeeyey inuu ka dambeeyey xadiiskan, inuu ka dambeeyey ma cadda, xadiiskan inuu ka dambeeyey xadiiskiisu ma cadda. Marka waxa weeye wixii aan xadiiskaa lagu sheegin haddii daliil saxiixa loo helo inuu rukni yahay oo daliil saxiixa loo helo, daliilkaas saxiixa baa la qaadanaya, oo ma aha in looga tegayo xadiiskii ninkii salaaddiisa xumeeyey baa markaa sheegitaanka aan lagu sheegin baa looga tegayaa ma aha. Waa midda labaade, ninka salaaddiisa xumeeyey waxaa lagu sheegay atixiyaadka dhexe waa lagu sheegay, oo waxa weeye idaa jalasta fii wasati asalaa, yacni marka waxa weeye haddaad markaa salaadda bartankeeda fadhiisato, salaadda bartankeeda haddaad fadhiisato, yacni atixiyaadso ayaa markaa riwaayo markaa xasan ahi ay sheegaysaa. Culammaduna waxay sheegeen sida Nayl Awtaarkii aad ku arki karto sanadkeedu waa xasan. Marka waxa weeye atixiyaadkii dhexe yacni markaa la garanayo in sujuudu sahwiyi lagu kabayo ayaa markaa lagu sheegay. Marka waxa weeye idinka yacni xanafiye oo markaa tidhi la'aantii salaaddu waa ansaxaysaa iyo tidhi mooyaane, culamada kale o dhanna waxay qabaan in markaa rukni ay tahay oo la'aantii wax salaad la yidhaahda aynay ansaxaynin. Haddii marka waxa weeye aan atixiyaadka lagu sheegin, yacni salaamta lafteeda laguma sheegin salaamad naqsiga, laakiin wa taxliiluha atasliimu baa laga qaadanaya. Marka calaa kulli xaal wax allo wixii aan lagu sheegin xadiiskaas ma aha macnihiisu inaanu markaysagaa rukni ahayn, ee daliilka laga daliishanayo rukninimadiisa ayaa markaa la eegayaa. Marka haddii daliil saxiixa loo helo oo qawi ah waa la qaadanayaa, rukninimadiisaa la qaadanaya. Haddii aan loo helinna waxaa lagu baaqi noqonaya asalkiisa ayaa lagu baaqi noqonaya, asalkiisa ayaa markaa lagu baaqi noqonaya. Xadiiska waxa weeye assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat ullaahi wa barakaatuhu, waxaa markaa soo aroortay oo saxaabadii rasuulka sala allahu alayh wasalam ka soo aroortay in markii nebigu dhintay sala allahu alayhi wasalam inay markii dambe yidhaahdeen assalaamu cala annabiyi, inay sidaa saxaabadii markaa ay yidhaahdeen ayaa markaa la soo wariyey oo nebiga sala allahu alayh wasalam laga soo wariyey oo Bukhaari iyo kayrkiiba ay soo wariyeen. Waana xadiis saxiixa, xadiis saxiixa weeyaan oo Bukhaari iyo kayrkiiba ay markaa soo wariyeen. Xadiiskaas waxa weeye tilmaamaya in markii ay nebigu dhintay sala allahu alayh wasalam inay yidhaahdeen assalaamu cala annabiyi. Bukhaari baaba saxiixiisa ku soo wariyey. Sidaas aawadeed waxa markaa yacni bannaan in la yidhahdo assalaamu calayka ayuha annabiyu iyo in la yidhahdo assalaamu cala annabiyi. Labada weji mid waliba waa bannaan tahay oo waa saxiix. Qaar baa waxay dooneen inay markaa cilleeyaan oo ay markaa daciifiyaan yacni assalaamu cala annabiyi riwaayaadka ku soo arooray. Riwaayada markaa Bukhaarina ay yidhahdaan markaa sariix kuma aha, sidaa inay yidhaahdaan bay markaysagaa bacdi dooneen. Marka laakiin arrinka noocaas ah ee ay markaa dooneen waxay tahay marka waxa weeye mid aan markaa sax ahayn.
Waxaa ka mida qolyaha sidaas markaa doonay Ghumaari baa ka mida, waxaa ka mida saaxibu Badli Majhuud baa ka mida. Saaxibu Badli Majhuud waa Xanafi, waana mutacasib lilxanafiya. Wuxuu doonaa markaysaga had iyo jeer inuu markaysa waxan markaa u gargaaro uun ra'yiga markaysa waxan markaa xanafiyada, inuu aad iyo aad ugu gargaaro ayuu markaysagaa doonaa. Markaa sidaas aawadeed waa in markaa laga baraarugsanaada masaa'isha tacasubkiisa ah, aad iyo aad waa in la ysaga ilaaliya. Marka waxay dooneen axaadiista sheegaysa assalaamu cala annabiyi inay saxaabadu sameeyeen inay daciifiyaan. Haddiiba ay asaxdana waxay yidhaahdeen waa ijtihaad saxaabada qaar ku dhaceen oo xujo ma ah bay yidhaahdeen, oo in la cuskado markaysagaa ka dhalan mayso, sidaas yadaa ayay markaa yidhaahdeen. Subkii shiikha la yidhaahdaa oo culammada shaaficiyada ka midi waxa uu yidhi haddii arrinka noocaasi saxaabada ka asaxa ay inay yidhaahdeen assalaamu cala annabiyi, waxay noqonaysaa assalaamu calayka kaafu lkhitaab in la isticmaalaa inaynay waxba waajib ahayn. Xaafid ibnu Xajar baa wuxuu ku soo naqlinayaa Fatxulbaariga, dabeedna waxau odhanayaa qad saxa bilaa rayb. Arrinkaa uu leeyahay hadduu asaxo shaki la'aanteed buu marka asaxay, oo waa ka sugan tahay saxaabada rasuulku sala allahu alayh wasalam inay markii dambe yidhahdeen assalaamu cala annabiy, inay sidaa yidhaahdeen. Warka noocaasi waa ka sugan yahay saxaabadii rasuulka sala allahu alayhi wasalam. Weliba marka waxa weeye riwaayada Bukhaari waxaan u helay sanad kale oo markaysagaa mutaabaca ah oo qawi ah ayaan marka u helay, oo iyadan marka ay soo wariyey Cabdirazaaq musanafkiisa ku soo wariyey oo sanad saxiixa lagu soo wariyey, oo marka waxa weeye Cataa uu yidhi ina asaxaabata kanuu yaquuluuna wannabiyu sala allahu alayh wasalama xayun assalaamu calayka ayuha annabiyu, falama maata qaluu assalaamu cala annabiyi, wa hada isnaadun saxiix. Waxa uu odhanaya Xaafid ibnu Xajar kaasi sanad saxiixa weeyi. Marka markii nebigu dhintay sala allahu alayh wasalam saxaabadu waxay yidhaahdeen assalaamu cala annabiyi ayay markaa yidhaahdeen.
Waxaa lagu xambaarayaa markaa saxaabada rasuulku sala allahu alayh wasalam inay arrinkaasi tahay miday tawqiif ku sameeyeen, bimacnaa nebiga sala allahu alayh wasalam xaggiisa ay kala kulmeen inay sidaas yidhaahdaan. Oo haddii aynay u haynin wax daliila dee adkaartii uu nebigu sala allahu alayh wasalam siduu kaga tegay inay bedelaan mid u bannaan oo u suuragala ma aha. Haddii la yidhahdo Cabdillahi bn Mascuud waxaa laga soo wariyey inuu yidhi sidaanu nebiga sala allahu alayh wasalam aanu ka maqalay ka suuli mayno, waxaa lagaga jawaabaya asarkaasi waa daciif oo ma asixin. Xaafid ibnu Xajar iyo culamo kalena waxay caddeeyeen asarku inuu daciif yahay. Dacfigiisana waxaa ka mid ah Abu Cubaydah ayaa aabbihii ka warinaya Cabdillahi bn Mascuud. Abu Cubaydana aabbihii ma soo gaadhin, waxna kama maqal. Ibnu Xajarna waa sheegay. Nawawina markaysaga khulaasada iyo majmuuca wuxuu ku sheegay culammadu inay isku waafaqsayin isagoo xadiis kale ka warramaya inaanu soo gaadhin oo wax ka maqal. Marka Albanina muqadimada sifatu salaadka ayuu ku tafsiiliyey, ha loo noqdo oo Ghumaarina ku radiyey.
Waxaa kaloo uu sheegay Albani oo uu sifatu salaadka ku sheegay culamo muxaqiqiinta ka mida sida markaa Qastalaani iyo Zarqani iyo Laknawi iyo culamo kaleba inay hadalka Xaafid ibnu Xajar soo rareen, aynay wax tacqiibana ku samaynee ka raalli noqdeen. Saas aawadee ahlucilmi badan waxay qabaan labada siiqo tii la yidhahdaaba inay bannaan tahay ay ku asaxayso. Haddii la yidhahdo assalaamu calayka ayuha annabiy iyo haddii la yidhahdo assalaamu cala annabiyi, labada mid waliba inay bannaan tahay oo ay ku asaxayso ayay markaa qabaan culamo badan. Waana qowlka sawaabka inay labadaba ku asaxayso, labadaba inay ku asaxaysaa waa qowlka sawaabka. Walinasaa'iyi, Nasaa'i waxaa u sugnaaday kunaa naquulu waxaanu ahayn qaar yidhaahda qabla an yufrada, intaan la faral yeelin, calayna atashahudu, ataxiyaadka intaana lagu faral yeelin waxaan odhan jiray assalaamu cala Allahi, assalaamu cala Jibriila alxadiisa, assalaamu cala Allahi iyo assalaamu cala Jibriil ayay odhan jireen. Markaasaa nebigu sala allahu alayh wasalam waxa uu ku yidhi waxaad tidhaahdaa altaxiyaatu ila aakhiri alxadiid. Marka wuxuu tilmaamaya inay waagii hore odhan jireen assalaamu cala allah iyo assalaamu cala Jibriil. Taasina waxay ahayd intaan ataxiyaadka la faral yeelin ka hor ayay ahayd, laakiin markii dambe la faral yeelay way ka tageen oo siduu nebigu sala allahu alay slam amray bay leeyihin. Xadiidka tasxiixiisa culamada saxiixsay waxaa ka mida Daara Qudni, waxaa ka mida Bayhaqi. Culamo badan waxay u soo rareen Daara Qudni iyo Bayhaqi labaduba waxay yidhahdeen biisnaadin saxiix, oo Nawawi iyo keyrkiiba ka mid yihiin. Ha yeeshee marka waxaa ku sugan Sunan Kubraha inuu Bayhaqi yidhi, Daara Qudni waxa uu yidhi sanadkiisu waa saxiix, muwaafaqada laakiin malaa uu ku waafaqay bay ka dhiridhiriyeen inuu isaguna saxiixiyey haddaanu kutubtiisa kale ku saxiixin. Waxaa kaloo xadiiska saxiixiyey Ibnu Sakan, waxaa saxiixiyey Nawawi oo majmuuca ku saxiixiyey, waxaa kaloo saxiixiyey Ibnu Xajar oo isaguna Fatxulbaariga ku saxiixiyey, waxaa kaloo saxiixiyey Albani. Marka xadiisku waa xadiis saxiixa.
Waliaxmeda waxaa u sugnaaday Axmed ana anabiya sala allahu alayh wasalam in nebigu callamahu tashahuda inuu baray
Yacni tashahudka ataxiyaadka inuu baray Ibn Mascuud buu baray. Wa amarahu wuxuu amray an yucallimahu annaasa inuu dadkana baro ayuu amray. Kayfiyaad markaa kala duwan baa ku soo arooray ataxiyaadka. Marka waxaynu joognay xadiiska Cabdillahi ibni Mascuud, nebigu sala allahu alayh wasalam siiqadu u baray tashahudka. Kayfiyadaasna waxay tahay kayfiyada ugu sixada badan bay culammadu yidhaahdeen oo ugu sugnaanshaha badan nebiga sala allahu alayh wasalam, yacni waa kayfiyada ugu sugnaanshaha badan sida looga soo wariyey. Asxaabta Cabdillaahina markaa iskumay khilaafin baa la yidhi, oo wax khilaafa oo ay dhexdooda isku khilaafeen ma jirto, siiqadoodu waa mid keliya. Mas'aladii kale aynu baraarujinay ku saabsanayd assalaamu calayka ayuha annabiyu iyo assalaamu cala annabiyi labada siiqaba inay ku asaxayso oo tii la akhriyaaba ay markaa saxiix tahay, waxaa laga deliishanayaa camalka saxaabadu ay sameeyeen ama in badan oo saxaabada ka mida ay sameeyeen oo ah assalaamu cala annabiyi inay akhrin jireen markii dambe uu nebigu sala allahu alayh wasalam dhintay. Waxaa laga qaadanayaa waxay markaa nebiga uga hayaan, yacni markaa xadiis uga hayaan inay markaa tahay baa lagu xambaaraya. Cabdillahi ibn Mascuud oo keliyana lagama soo warin ee Caaisha waxaa ka asaxday iyaduna dadka inay u bari jirtay assalaamu cala annabiyi. Cabdillahi ibni Cumar laftiisaba isagana waxaa ka asaxday assalaamu cala annabiyi inuu akhrin jiray. Cabdillahi ibni Mascuudna inuu iska beddelo oo ijtihaad ku beddelo wixii nebiga sala allahu alayh wasalam uu ka maqlay ma suuragal aha. Waayo waxay yidhaahdeen raggii wax ka warin jiray ee taabiciinta ahaa wowga xataa nagu qabsan jiray, meesha aanu wow u maqalin wow lagu siyaadiyo, siyaadada wowga lagu daro waa nagu qabsan jiray bay yidhahdeen. Marka sidaas aawadeed labada siiqa mid waliba waa ku ansaxaysa. Haddii la yidhaahdo hadday saxaabadii sidaas sameeyeen miyayna iyadu laazim noqonaynin, jawaabtu waxay tahay saxaabadii marka iskumay waafiqin, walow marka agsarku sidaa haba sameeyaanbe. Waayo Cumar bnukhadaab waxaa ka asaxday mimbarka isagoo saaran dadka inuu u bari jiray assalaamu calayka ayuha annabiyu. Marka calaa kulli xaal kilta siiqatayn, labada siiqa mid kastaaba waa saxiix, waana ugu asaxaysaa qofkii salaaddii. Waxaa kaloo xusid mudan assalaamu calayka ayuha nabiyu marka la yidhi, calaykada mukhaatabo loogama jeedo dad lala khitaabayo culammadu yidhahdeen. Waayo haddii loo jeedo in nebiga sala allahu alayh wasalam lala khitaabayo oo lala hadlayo haddii looga jeedo, waxay noqon lahayd salaaddu inay ku burta bay noqon lahayd bay yidhahdeen. Waayo dee axaadiistu waxay inoo sheegaysaa mukaalamada dadka inay salaaddu ku asaxayn. Ina hadihi asalaata laa yasluxu fiiha shayun min kalaami innaas. Marka mukaalamo nebiga lala khitaabayo oo lala hadlayo loogama jeedo ee khitaabka istixdaar nebigii la soo istixdaarayo sidaas iyadaa baa looga jeeda. Weliba waxaa kusii tusinaysa hoos baa loo odhanayaa, waayo atixiyaadka sunnadiisu waa inaan lala jahrin ee hoos loo yidhaahdo, hoos loo yidhaahdo weeyaan. Marka macnaha markaa lagama qaadanayo nebigii baa lala khitaabaya, nebiguna waa maqlayaa, sidaas iyadaa laga qaadan maayo. Xayaatadiisii markuu noolaa baanu markaa maqlaynin, yacni qof la jahro oo de maqashiye mooyaane, ruux kastoo atixiyaadsadoo yidhahda assalaamu calayka ayuha nabiyu, nebigu inuu dhegtiisa ku maqlayay ma ah. Markuu dhintay dabadeedna waa la gaadhsiinayaa. Ina lilahi malaa'ikatan sayaaxiina fi lard yuballiguuna can ummati asalaam baa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam. Waa xadiis saxiixa. Ilaahay waxaa u sugnaaday malaa'ig arlada wareegaysa oo ummaddayda iga soo gaadhsiinaysa salaamta ay isalaamayaan. Salaamta la salaamaya waa assalaamu calayka ayuha nabiyu. Xadiiska Axmed laba qadar buu ka kooban yahay. Qadarka hore oo ah markaa nebigu sala allahu alayh wasalam inuu tashahudka baray, iyo qadarka dambe oo ah markaysagaa inuu markaa amray dadka inuu baro. Xadiiska sanadkiisu waa daciif. Marka qadarka hore shaahid buu leeyahay, laakiin qadarka dambe wax shaahida ma leh. Qadarka hore wuxuu leeyahay shaahid saxiixa oo waxaa ka asaxday Cabdillahi ibn Mascuud inuu yidhi nebigu sala allahu alayh wasalam callamanii tashahuda wa kaffii bayna kaffayhi. Waa xadiis saxiixa. Culamada markaa daciifisay xadiiskan sanadkiisana waxaa ka mid ah Axmed Maxamed Shaakir oo tacliiqa ama sharaxa uu ku leeyahay musnadka ku daciifiyey xadiiska. Sababu dacfiga uu xadiiska u sheegayna waxa weeyaan inqitaac. Oo xadiiska waxaa soo warinaya Abu Cubayda ibnu Cabdillahi ibni Mascuud can abihi Cabdillaahi. Abu Cubayda ayaa markaa aabbihii Cabdillahi ibni Mascuud ah ka warinaya. Abu Cubaydana aabbihii waxba kama maqal. Waxaa kale oo daciifiyey Albani oo isaguna Irwaa'u Lghaliilka ku daciifiyey. Sababu tadciif, sababta uu Albani ku daciifiyeyna mid waa taa hore, waa inqitaaca. Sababta labaadna waxay tahay Khusayfa Aljuzari ninka la yidhaahdo oo daciif ah ayaa sanadka ku jira. Marka labadaas sababood oo israacay buu ku daciifiyey. Abu Cubayda inaanu aabbihii Cabdillahi ibni Mascuud waxba ka maqal, yacni culamo badan baa sheegay oo marka waxa weeye Tirmidi iyo kayrkiiba ka mid yihiin. Bale Nawawi wuxuu odhanayaa isagoo xadiis kale ka warramayo Abu Cubayda ka warinayo aabbihii, Abu Cubayda aabbihii ma soo gaadhin, waxna kama maqal. Bale waa isku waafaqeen inaanu aabbihii soo gaadhin. Culammadu inay isku waafaqsan inuu itifaaq ay tahay inaanu aabbihii soo gaadhin aanu waxba ka maqal, Sidaas iyadaa buu markaa tilmaamaya. Marka calaa kulli xaal qadarka hore shaahid buu leeyahay saxiixa, laakiin qadarka dambe shaahid ma laha. Marka qadarka dambe ayaa dacfigu uu ku dhacay. Xadiidka 315 walimuslimin, Muslim bay u sugnaatay, can ibni Cabbaasin, Ibni Cabbaas isagoo ka warinaya, radia allahu canhu, Ilaahay raalliha ka noqdee, qaala inuu yidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama yucallimuna atashahud. Rasuulku waxa uu ahaa sala allahu alayh wasalam mid markaa atixiyaadkana bara ayuu ahaa. Altaxiyaatu almubaarakaatu alsalawaatu altayibaatu lilahi, sidaasuu noo bari jiray ilaa aakhirihi, xadiiska markaa aakhirkiisi laga gaaro. Wuxuu ziyaado la yahay almubaarakaatu. Inta kale uu markaa ka tegey wuxuu kala mid yahay xadiiska Cabdillahi ibni Mascuud ayuu kala mid yahay. Tanna waa tashahudka Ibnu Cabbaas uu soo wariyey. Waxaa kaloo jira Abuu Muusa Alashcari laftiisa waxaa ka asaxday oo Muslim saxiixiisa uu ku soo wariyey isagana siiqo kale oo tashahudka u leeyahay. Waxaa kaloo la soo wariyey Cumar ibnu Alkhadaab tashahud baa laga soo naqliyey uu dadka mimbarka ka bari jiray, laakiin marfuuc sariixa ma aha oo marfuucnimo kuma cadda, laakiin waxaa lagu xambaarayaa inuu nebiga kala kulmay sala allahu alayh wasalam. Caaisha wa innaga hadda ishaarnay, iyadana waxaa laga soo wariyey tashahud, iyadana waxaa lagu xambaarayaa in nebiga sala allahu alayh wasalam ay kala kulantay. Yacni marfuuc kuma cadda ee mawquuf lafdan weeyi. Marka xukmu rafci iyaduna inay leedahay baa lagu xambaaraya. Waxaana ku jirta siiqada ah assalaamu cala alnabiyi ayaa ku jirta. Marka kayfiyaadkaas baa ka mid ah kayfiyaadka loo soo wariyay. Culammada yacni qaarkoodba markaa mid bay doorteen. Imaamu Shaafici oo kale waxa uu doortay tashahudka ama atixiyaadka Cabdillahi ibn Mascuud laga soo wariyey. Sababta u doortayna waxay tahay waa liziyaada almubaarakaatu, ziyaadada uu ziyaadinayo darteed ayuu markaa u doortay. Culamada muxadisiinta badankooduna waxay doorteen ka Ibnu Mascuud, waayo waxay isku waafaqsan yihin inuu ugu sixo badan yahay, sida Bazaar iyo kayrkiiba ay sheegeen. Waxayse culammadu isla ogol yihiin kii lagu atixiyaadsadaaba inay ku asaxayso. Siiqooyinka tashahudka loo soo wariyey, yacni ku alla kuu ku atixiyaadsadaa qofku waa ugu asaxaysaa oo waa markaa salaaddii waa ka gudaysaa, oo mid mucayani waajib ma aha. Oo markay culammadu markaa leeyihiin ka Ibnu Cabbaas buu markaa Shaafici doortay, ama waxa weeye muxadisiinta badankoodu ka Ibnu Mascuud bay doorteen, macnaheedu maaha inay taa waajibinayaan. Sidaas aawadeed ayuu markaa soo yacni markaa tilmaamayaa Nawawi Majmuuca oo uu odhanayaa culammadu waxay ku ijmaaceen ku alla kii lagu atixiyaadsado inay salaaddu ku asaxayso ayay ku ijmaaceen. Waxaase ugu fiican oo ugu fadli badan siday culammada qaarkood yidhaahdeen in marba mid lagu atixiyaadsado, sidii sunnihii nebiga sala allahu alayh wasalam loo wada nooleeyo, oo marka Cabdillahi ibnu Mascuud laga soo wariyey lagu atixiyaadsado, oo marka Cabdillaahi ibnu Cabbaas laga soo wariyey lagu atixiyaadsado, oo marka Abi Muuse laga soo wariyey lagu atixiyaadsado, iyo siiqooyinka kale la midka ah. Taasina waxay tahay yacni waa sunnihii rasuulka sala allahu alayh wasalam la wada noolaynayo weeyi. Waana sida markaysaga markaa Sheekh Taqiyaddiin iyo marka ay doortaan iyo culamo kaleba. Marka kayfiyada ugu fiicani waa in marba mid lagu atixiyaadsado, mid mucayana aan la laazimin. Waxaa la mid a waxyaalaha siiqooyinka kala duwan loo soo wariyey hadday tahay istiftaaxyada salaada markaysaga lagu furfuranayo, allahuma baacid bayni wa bayna khataayaaya, wakadalika markaysaga inii wajahtu wajhiya liladii fatara asamaawaati, wakadalika markaa siiqooyinka kale la mid a subxaanaka allahuma wabixamdika. Marka calaa kulli xaal kayfiyadaha markaa salliga nebiga loogu salliyayana iyaguna waa la mid. Siiqooyin kala duwan ee u soo arooray marba mid markaa in la akhriyo sidaas yada ah baa markaysaga afdal ah oo ugu fadli badan. Xadiiska 316 wa can Fadaalata bni Cubayd radia allaahu canhu, Fadaale waxaa laga soo wariyey, Ilahay raalliha ka noqday, qaala inuu yidhi: samica rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama rajulan, rasuulkii Ilaahay waxa uu maqlay nin yadcuu fii salaatihi, salaadiisa gudaheeda ku ducaysanaya, lam yaxmad illaaha, ninkaasoo Ilaahay aan mahadin, oo ducada ka hor Ilaahay wax ammaana yacni ma ammaanin oo kuma mahadin, walam yusalli cala anabiyi sala allahu alayh wasalama, nebigana kuma salliyin. Faqaala markaasaa nebigu waxau yidhi sala allahu alayh wasalama: cajila haada, kaasi waa degdegay. Uma dacaahu, markaasuu nebigu u yeedhay sala allahu alayh wasalam. Faqaala waxau yidhi: idaa sallaa axadukum falyabda' bitaxmiidi rabbih, hadduu axadkiin uu markaa tukanaayo falyabda' ha ku bilaabo bitaxmiidi rabbihi, ou yacni doono inuu ducaysto, falyabda' ha ku bilaabo bitaxmiidi rabbihi, rabbigii inuu mahadiyo oo u mahadnaqo ha ku bilaabo, iyo waathanaa'i calayhi, inuu Ilaahay markaa ammaano ha ku bilaabo. Uma yusallii cala anabiyi sala allahu alayh wasalam, dabeedna nebiga ayuu ku sallinaya. Uma yadcuu bima shaa'a, dabeedna wuxuu ku ducaysanayaa wuxuu doono inuu ku ducaysto.
Rawaahu Axmedu wahalaathatu, Imaam Axmed baa soo wariyey, a'immada saddexdaayina waa soo wariyeen, yacni afarta asxaabu sunan Ibnu Maajah mooyaane. Wa saxaxahu Tirmidiyu, Tirmidina waa saxiixiyo xadiiska waxa uu ku xukumay inuu saxiix yahay. Wa Ibnu Xibbaana, Ibnu Xibbaanna waa saxiixiyey. Waalxaakimu, xaakimna waa saxiixiyey. Xadiiskani waa xadiis saxiixa. Waxaa saxiixiyey Tirmidi, waxaa kaloo saxiixiyey Ibnu Khuzayma, Ibnu Xibbaan sheikhu waa inoo sheegay. Waxaa kaloo saxiixiyey Xaakim, calaa sharti Muslim buu ku saxiixiyey, waxaa ku waafaqay Dahabi. Mawdic kaloo mustadragiisa ka midana yacni Xaakim waa saxiixiyo, calaa sharti shaykhayn buu ku saxiixiyey. Ra'yigii Xaakim baa iskhilaafay, Dahabina markaana waa ku waafaqay. Laakiin labada markaa yacni goorba in la yidhahdo shartu Muslim buu ku asaxay iyo in la yidhahdo shartu shaykhayn buu ku asaxay, labaduba waa kalad. Waayo waxaa sanadka ku jira nin la yidhaha Camru bnu Malik Aljanabi oo Abu Caliyi la yidhaahdo. Ninkaasi waa nin siqa ah, waa rijaalka markaa yacni sunanka afarta sunan baa wax u wariyey, laakiin Bukhaari iyo Muslim saxiixaynka waxba uguma soo saarin. Bukhaari baa adabulmufradka wax ugu wariyey, laakiin saxiixa gudihiisa Bukhaarina waxba uguma warin, Muslimna waxba uguma warin. Marka rijaalu shaykhayn ma aha, rijaalu Muslimna ma aha. Sidaas aawadeed waa saxiix faqad in la yidhaahdo baa sawaabku yahay. Arrinkaasna markaa culamo dhowra ayaa markaa baraarujisay, Waadici ka mid yahay. Waxaa kaloo xadiiska saxiixiyey Albani oo yidhi waxa weeye markaa sanadkiisu waa saxiix. Waxaa kaloo saxiixiyey Shucayb Arnaawud takhriijka uu ku leeyahay Ibnu Xibbaanka. Waxaa kaloo saxiixiyey Acdumi, yacni takhriijka uu ku leeyahay Ibnu Khusaymaha. Marka xadiiskani calaa kulli xaal waa xadiis saxiixa. Waxaanu xadiisku markaa ku tusinayaa inuu nebigu sala allahu alayh wasalam ducada ka hor uu amray in markaa Ilaahay la ammaano oo la mahadiyo oo dabeedna nebiga sala allahu alayh wasalam lagu salliyo. Intaa dabadeed buu wuxuu doono ku ducaysanayaa oo yacni khayrka adduunya iyo khayrka aakhira ka mid ah, yacni wixii duce ee markaa bannaan ayuu markaa ku ducaysanaya. Xadiidkan waxay markaa u keeneen culammadu istidlaal ay ka daliishanayaan in salliga nebiga sala allahu alayh wasalam lagu sallinayo atixiyaadka gudihiisa inuu yahay waajib. Sidaas iyadaabay u keeneen, waayo atixiyaadka dabadii waa la ducaysanayaa oo salaamta ka hor ayaa markaa la ducaysanaya. Sidaas aawadeed salliga in laga horraysiiyaa la amray. Marka amarkana waxaa laga qaadanayaa yacni markaa wujuub. Uma yusallina siiqadu waxa weeye waa khabarun yuraadu bihi alamru. Sidaas iyadaabay u deliishadeen culamada markaa qaba salliga nebiga sala allahu alayh wasalam lagu sallinayaa salaadda gudaheeda, siiba atixiyaadka gudihiisa, inuu waajib yahay oo la'aantii salaadi aynay asaxaynin. Waxaa ka mid ah alimaamu Shaafici raxmat ullahi calayh. Waxaa kaloo ka mid ah riwaayatun can alimaam Axmed, labadiisa riwaayo midkood sidaas iyadaabay markaa ku tagtay oo qabta. Waxaa kaloo ka mid ah markaysa waxa Aajurri oo isaguna shareecada ku sheegay, kitaabkiisa Kitaabu Shariica ayuu isaguna ku sheegay oo waxau yidhi markaa kii waxa weeye nebiga aan ku salliyin sala allahu alayh wasalam, yacni salaaddiisu may asixin. Bacdu saxaabana waa laga soo naqliyey baa la yidhi. Sidaas aawadeed culamada qaarkood oo Shaafici mas'aladaa ku tashniiciyey oo yidhi marka waxa ijmaac ayuu khilaafay Shaafici oo cid alla cid ku waafaqday ma jirto, yacni arrinka noocaasi mid saxa ma ah. Ee waxa uu leeyahay muwaafiqiin, marka cid waafaqday oo culammada ka mid ah oo ra'yigaa ku waafaqsan baa Shaafici jirta. Qaar uga horreeyey iyo qaar uga dambeeyey, yacni nooc kastaba waa jireen. Sidaas aawadeed cidda markaa shuduudka u nisbaysay masalada inuu shaad ku noqday Shaafici halad bay ku dhaceen. Bale markaa culamada qaarkood waxay yidhaahdeen maxaasinta madhabtiisa ayay ka mid tahay. Waana u gargaarayaa markaa Shaafici Ibnulqayim Aljawziya Jalaa Afhaamka ayuu ugu gargaarayaa, wa kadalika Ibnu Xajar Alhaytami Durulmanduudka ayuu isaguna ugu gargaarayaa sida markaa laga soo raray. Marka calaa kulli xaal culamada qaarkood xadiiskan daliishadka laga daliishanayo iijaabka salliga nebiga sala allahu alayh wasalam salaada gudaheeda lagu waajibinayo oo laga dhigayo midaan salaaddii asaxaynin la'aanteed, waxay yidhahdeen nadar baa ku sugan. Waayo wax markaa ku saabsan inaan salaaddu la'aanteed asaxaynin yacni xadiiska kama cadda. Ashyaada uu xadiisku sheegayna waxa weeye ducadaa ka mida. Ducadana markaysaga haddii aanu ducaysan yani atixiyaadka dabadii salaamta ka hor salaaddiisu inay asaxaysaa la isla ogol yahay. Tanna waxa weeye waxa markaa la yidhi waa inaad ka horraysiisaan wakhtiga aad ducaysanaysaan. Dee kama cadda in la leeyahay waa waajib ama la leeyahay waxa weeye salaaddu la'aanteed ma asaxayso. Ninkana nebigu sala allahu alayh wasalam waxa uu cajila haadaakani waa degdegay, mana odhanin salaaddii ku noqo, salaaddaa tukatayna may asixin, irjic fasalli fa innaka lam tusalli kuma odhan. Sida ninkii salaaddiisa xumeeyey uu nebigu ugu yidhi irjic fasalli fa innaka lam tusalli, ninkan kuma odhan irjic fasalli fa innaka lam tusalli. Taasi waxay ku tusinaysaa markaysaga inayna waajib ahayn ayay ku tusinaysaa bay culamada qaarkood yidhahdeen, oo uu ka mid yahay Shawkani, yacni kitaabkiisa markaa Naylul Awtaarka iyo Sayluljaraarka labadaba. Waxay kaloo u daliishadeen culamada waajibinaysa xadiiska soo socda. Aan akhrino xadiiska soo socdana 317.
Wa can Abi Mascuudin alansaariyi radia allaahu canhu, saxaabiga Abi Mascuud la yidhaahdo waxaa laga soo wariyey, ilaa raalliha ka noqday, qaala inuu yidhi: qaala Bashiiru bnu Sacdin, Bashiiroo ina Sacadi wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulki Ilaahay oo amarana Allahu an nusalliya calayka, Ilaahay wuxuuna amray inaannu kugu sallino ayuuna amray. Fa kayfa nusalli calayka, sidee baanu korkaaga kuugu sallinaa? Fasakata, nebigu waa aamusay sala allahu alayhi wasalam. Uma qaala, dabeedna waxa uu yidhi: quuluu, waxaad tidhaahdaan, allaahumma salli calaa Muxammed, allaahumma Ilaahayow salli calaa Muxammadin, Muxamed korkiisa u naxariiso, ama salli calaa Muxammadin, Muxamed korkiisa ammaan, wa calaa aali Muxammadin, yacnii ehelka Muxammed ama qaraabada Muxammadna Ilaahayow markaa u naxariiso, kamaa sallayta, sidaad markaa ugu naxariisatay ama sidaad u ammaantay. Labada markaa tafsiirba waa lagu fasiray, in la yidhahdo salliga Ilaahay waxa weeye waa hanaa'uhu calayhi fi lmala'i alaclaa, waa in markaa mala'a kore uu markaa ka dhex ammaano, iyo in la yidhahdo waa naxariis uu naxariisto. Kamaa sallayta, sidaad ugu naxariisatay, calaa aali Ibraahiim, yacni markaa Ibraahiim iyo qaraabadiisii sidaad ugu naxariisatay, ehelkiisii. Wa baarik calaa Muxammadin, Ilaahayow markaa Muxamed barake oo Nebi Muxamed sala allahu alayh wasalam barake. Wa calaa aali Muxamed, qaraabada Nebi Muxamedna Ilaahayow barake. Kamaa baarakta calaa aali Ibraahiima fi lcaalamiina innaka xamiidun majiid. Kamaa baarakta, sidaad u barakaysay oo kale, calaa aali Ibraahiima, qaraabadii iyo ehliyaddii Ibraahiim sidaad u barakaysay oo khayrkooda u badisay, filcaalamiina, khalaa'iqda dhexdooda ammaantooda ugu muujisay, khayrkooda iyo nafcigoodana aad ugu farabadisay khalqiga dhexdiisa, sidaas oo kale Muxamed iyo qaraabada iyo ehliyadda markaysaga Muxamed oo markaa ashraafta ah, bimacnaa waxa weeye dadka yacni qaraabada la'ah Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam oo Banu Haashim iyo Banu Mutalib markaa ah, Ilaahayow barake. Innaka xamiidun, adigu waxaad tahay maxmuudun, mid la mahadiyo ayaa tahay, oo majiidun, yacni sharaf leh, oo majdi iyo sharaf iyo wanaag u saaxiiba. Waasalaamu kamaa calimtum, nebigu sala allahu alayh wasalam waxau idhi salaamtuna waa sidaa markaa garateen, oo waxay ku garteen marka atixiyaadka gudihiisa. Oo aayadda maxaa lagu amray? Salli iyo salaam, salluu calayhi wa sallimuu tasliima. Markaa salaamna waa la amray in la salaamo, in lagu salliyana waa la amray. Marka salligii waa sheegay kayfiyadiisii nebigu sala allahu alayh wasalam. Salaamtuna waa sidaa garanaysaan oo hore u taqaaniin oo atixiyaadka ku barateen: assalaamu calayka ayuha nabiy waraxmat ullahi wabarakaatuh. Rawaahu Muslim, Muslim baa saxiixiisa ku soo wariyey. Wa zaada Ibnu Khuzayma, Ibnu Khuzayma waxa uu siyaadiyey fiihi, xadiidka Abi Mascuud waxa uu ku siyaadiyey: fa kayfa nusalli calayka, sidee baanu kuugu sallinaa, idaa naxnu sallaynaa calayka fii salaatina, haddaannu annagu kugu sallino salaadayada gudaheeda, haddaannu kugu sallino sidee baanu kugu sallinaa? Siyaadada dambe Ibnu Khuzayma culamo badan baa markaa quwaysay. Waxaa ka mid a Ibnu Khuzayma oo saxiixiyey, waxaa ka mid a Ibnu Xibbaan oo saxiixiyey, waxaa ka mid a Xaakim oo yidhi calaa sharti Muslim weeye ayuu ku asaxay, Dahabi oo ku waafaqay, Daara Qudni oo markaa isaguna taxsiiniyey oo yidhi isnaadun xasanun muttasil, waa sanad wanaagsan oo xidhiidhsan weeye. Waxaa ka mid a Bayhaqi oo saxiixiyey, waxaa ka mid a Ibnu Cabdilhaadi oo quweeyey, waxaa ka mid a Ibnu Kasiir oo isaguna irshaadka yidhi sanadkiisu jayid weeye oo biisnaad jayid buu ku soo wariyey. Waxaa ka mid a markaa Shucayb Arna'uud oo isaguna yidhi sanadkiisu waa Xasan takhriijka Ibnu Xibbaanka. Waxaa kaloo ka mid a Acdumi oo isaguna takhriijka markaa Ibnu Khuzayma ku yidhi sanadkiisu waa Xasan. Marka waxa weeye ziyaadada idaa naxnu sallaynaa calayka fii salaatina waa ziyaada xasana weeyi, waa ziyaado Xasan ah weeyaan. Marka xadiiskan Abi Mascuud waxa uu tilmaamayaa in nebiga sala allahu alayh wasalam la weydiiyey kayfiyada lagu sallinayo salaadda gudaheeda, maadaama markaa xadiiskan ay ku asaxday ziyaadadani, lama weydiinin wakhti kasta sidee baa loogu sallinayaa, laakiin muqayad waxay ku ahayd su'aashu salaadda gudaheeda sida loogu sallinayo. Ama khaarija asalaah yacni mutacayin uma aha kayfiyaddani, oo sida dadka qaarkood ay ismoodsiiyeen bacdu shabaab oo ay u qaateen kayfiyadaa kayfiye aan ahayn alibraahiimiya Kayfiye aan ahayn inaan salligu ku asaxaynin ay u qaateen waa mid marka waxa weeye ansax ahayn. Waayo saxaabadii rasuulku sala allahu alayh wasalam siyaalo kale waa ugu sallin jireen, nebiguna waa u taqriiriyey. Bale xadiiska riwaayaadkiisa qaarkood waxaa ku timi fakayfa nusalli calayka idaa naxnu sallayna fii salaatina sala allahu calayka, inay yidhahdeen sala allahu calayka, nebiguna sala allahu alayh wasalam kuma tacqiibin oo ma odhan hadda sala allahu calaykanaada aa leedihiin asixi mayso ama salli ma noqonayso ma odhan. Waxaa kaloo ka mid ah adkaarta ku saabsan masaajidka marka la soo gelayo marka laga baxayo, waxaa ka mid ah xadiiska marfuuca ah ee xasanka ah ee nebiga sala allahu alayh wasalam laga soo wariyey in la yidhaahdo bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi allahuma aftax lii abwaaba raxmatik. Marka la soo gelaya saasaa la odhanaya, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi. Waa xadiis marfuuca, waana adkaartii masaajidka marka la soo gelayo. Marka laga baxayana waxaa la odhanayaa bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi allahuma acsimnii min ashaytaan alrajiim. Marka waxa weye waa kayfiyad salli oo nebiga sala allahu alayh wasalam ka soo aroortay. Saxaabada rasuulkuna sala allahu alayh wasalam waxay odhan jireen sala allahu calayka, way odhan jireen, ama sala allahu alayhi wasalam way odhan jireen, nebiguna sala allahu alayh wasalam kuma radin. Sidaas aawadeed marka aan salaadda lagu jirin culamada qaarkood waxay ku soo rareen ijmaac kayfiyaddii kasta ee salli iyo salaam koobsanaysa haddii nebiga loogu salliyo inay ku asaxayso. Kayfiye kasta oo salli iyo salaam koobsanaysa oo nebiga loogu salliyey sala allahu alayh wasalam in salligaasi ku asaxayo bay culamada qaarkoodna itifaaq ama ijmaac ku soo rareen. Ama arrinka ku saabsan xadiiskani waxa uu ku saabsan yahay salaadda gudaheeda ee khaarij asalaa ma shamlinayo. Ha ahaato kayfiyad markaysaga min afdal alkayfiyaat ah ama afdalu kayfiya nebiga loogu salliyo haba noqoto walow khaarij asalaa, laakiin waxa weeye khaarij asalaa kayfiye kale inaan loogu sallin karin ma tilmaamayso marka salaadda laga baxsan yahay. Ama salaadda marka lagu jiro waa in kayfiyaddaa loogu salliyaa. Marka haddii la yidhi waxa weeye xadiiskani in kayfiyadaasoo keliya nebiga inaan loogu salliyayo salaadda marka laga baxsan yahay daliil uma aha. Maxaa haddaa lagu radinayaa qolyaha markaa mawliidka iyo waxa la midka ah? Jawaabtu waxay tahay yacni raddiga markaysagaa la radinayo ahlulmawaalid ma aha waxa loo cuskanayaayoo keliya in la yidhahdo kayfiyadii nebigu uu sheegay bay khilaafsan tahay. Ee waxa weeye mawlidka asalkiisu iyo ixtifaalka loo samaynayo waa bidca, bidca dhammaanteedna waa dalaalo. Waa midda labaade, yacni rabiicul awal wakhtigaa inay u ixtifaalaan waxa ku sugan mar ahaan waa bidco. Midda labaad waxa ku sugan tashabbuh binnasaara, nasaarada shabihitaan la shabahayo, oo nasaarada waxay u ixtifaali jireen oo xaflad u samayn jireen wakhtigii marka waxa weye Nebi Ciise uu dhashay. Marka waxa weeye dhalashadii wakhtigii Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam dhashay in xaflad loo sameeyo waxay iyadu noqonaysaa markaa tashabuh nasaarada la shabahayo. Man tashabbaha biqawmin fahuwa minhum. Nabiguna sala allahu alayh wasalam gaalada in la shabaho waa diiday, bale waxa uu tilmaamay waciid buu ku sheegay oo waxa uu yidhi ka qolo isu ekaysiiya yaga ayuu ka mid yahay, yacni madammada iyo xumaanta ayuu kaga mid yahay iyo ciqaab inuu mutaysto. Wuxuu ku shabahay haddii wax kufriya ay tahayna yacni kufriguu kaga mid yahay, haddii wax kufriya aynay ahayne bidca ay tahayna waxay noqonaysaa waxa weeye inuu kaga mid yahay xagga marka madammada iyo xumaanta uu kaga mid yahay. Waxyaalo badan oo kalea loo cuskanayaa oo waxa weeye jahriga ay la jahrayaan ee cod isku mida ay isla eeganayaan, kayfiyada lafteedu waa bidco, kayfiyada lafteedu bidca weeye. Marka waxyaalo badan oo lagu diidaya ayaa jira oo maxaadiir ah oo markaa ku sugan oo salafkii aynay samaynin. Ciddii ugu horraysee mawlid la samaysana waxay ahayd ee ixtifaalba u samaysa dhalashadii nebiga sala allahu alayh wasalam nimankii faatimiyiinta la odhan jiray, nimankaasay ahaayeen. Saddexdii qarni ee khayrka lahaa waxay sameeyeen maaha oo nebigu ma samaynin, Abubakar ma samaynin, Cumar ma samaynin, saxaabadu may samaynin, taabiciintu may samaynin, atbaacu taabiciintu may samaynin, a'immada afartii iyo khayrkood toonna ma samayn, oo quruntii saddexda ahaa cid samaysay ma jirto ee fadliga lahaa. Khayr haddii arrinkaasi ku jirana way inooga dheerayn lahaayeen. Low kaana khayran la sabaquuna ilayh. Khayr hadduu arrinkaasi ahaan lahaa waa inooga dheerayn lahay. Ahlu Sunna waljamaca waxay yidhahdaan shay kastoo khayra saxaabadii rasuulka sala allahu alayh wasalam waa inooga dheereeyeen, waayo waa inaga fadli badnaayeen, waa inaga wanaagsanaayeen. Marka calaa kulli xaal maqaamkaas ku saabsan marka mawliidka Ahlu cilmigu markaa musanafaad bay ka qoreen, haddii culammadii qarniyadii dhexe tahay iyo hadday tahay culamada mucaasiriintaaba, ay ku radinayaan oo ay kaga hadlayaan. Oo Faakihii sheikha la yidhahdaa ka mid yahay, oo Ibnulxaaji sheikha la yidhahdee Maalikigii ka mid yahay. Yacni culammadu markaysa waxaa markaa radisay ee arrinka noocaasa inuu bidaco yahay tilmaantay. Xaafid Ibnu Xajar laftiisu waxa uu sheegay ixtifaalka markaysaga loo samaynayo inuu yahay marka arrin yacni markaa bidco ah oo qarniyadii saddexda ahaa markaa midnaba aanu samaynin, qarniyadii saddexda ahaa wax sameeyey aanu jirin. Calaa kulli xaal maqaamkiisu hadal markaa yacni markaa maqaam badan bay hadal badan bay u baahan tahay, laakiin waxa weeye kelmaddaas baynu hadda ku dhaafayna. Xadiiskan waxay ka daliishadeen culamada qaarkood in salliga nebiga sala allahu alayh wasalam in lagu salliyaa inay waajib tahay, salaadda gudaheeda in lagu salliyaa inay waajib tahay. Si ay uga daliishadeenna waxay tahay quuluu baa ku sugan, waxaad tidhahdaan amar, waxayna yidhahdeen walamru yaqtadii alwujuub, amarkuna waajibnimuu keensadaa. Marka sidaas aawadeed waxaa laga qaadanaya salliga nebiga lagu sallinayo sala allahu alayh wasalam salaadda gudaheeda inay tahay mid waajiba ayaa laga qaadanaya bay yidhahdeen. Shawkani iyo waxay leeyihiin xadiiskani daliil uma aha, iyadoo salliga nebiga lagu salliyaa sala allahu alayh wasalam uu yahay min afdali alqurubaat, oo waxyaalaha rabbi loogu dhowaado waxyaalaha ugu fadliga badan uu ka mid yahay, haddana xadiiskani ma tilmaamayo in waajib ay tahay, ma tilmaamayo salaadda gudaheeda in lagu salliyaa inay waajib tahay tilmaami maayo. Quuluuduna amar markaa sideeda u sii daysan ma aha, ee waxay yidhahdeen kayfiyada noo sheeg, markaasuu dabeedna yidhi waxaad tidhaahdaan. Marka waxa weye waa tabyiinu lilkayfiya, qaabka caddayn la caddaynaya weeye, laa amrun bisalaah, salliga amar la amraayo ma aha, ee waxa weeye kayfiyadii bay yidhahdeen noo caddeeya. Marka waa tabyiinu lilkayfiya, kayfiyaddii caddayn la caddaynaya weeyaan buuri. Sidaas yada ah ayaa markaa uu odhanayaa Shawkani. Marka sidaas aawoodee wuxuu leeyahay iyadoo salliga nebiga lagu salliyaa sala allahu alayh wasalam uu yahay min afdali alqurubaat, oo waxyaalaha nawaafisha ah ee fadliga badan yacni marka uu ka mid yahay, haddana wax daliila oo sheegaya in salaadda gudaheeda uu waajib ku yahay ruuxii aan salliga la imanna salaaddiisu inaynay asaxin, shaygaas markaa wax daliila looma hayo, wax daliila shay u daliila looma hayo. Sidaas iyadaabaa Shawkani uu odhanaya oo Nayl Awtaarkii uu ku odhanaya. Marka calaa kulli xaal xadiiskii hore ayaad mooddaa xagga istidlaalka wujuubka in laga qaato inuu uga dhowaansha badan yahay ka dambe. Yacni ka horena calaa kulli xaal markaysa waxaan markaa ishkaal baa saa loogu soo arooriyey. Ama marka riwaayaadka sheegaya yacni laa salaata liman lam yusalli cala anabiy sala allahu alayh wasalam waa daciif, ma asixin. Hadday asixi lahayd markaysaga iyadu waaba ku caddaan lahayd. Laakiin riwaayaadka sheegaya wax markaa salaadii uma sugna ciddaan nebiga ku salliyin, kuwaasina waa daciif, iyaguna ma sugna umay asixin. Calaa kulli xaal yacni marka waxaa ixtiyaad badan oo dadaal badan inaan salliga markaysagaa salaada gudaheeda in lagu salliyo nebiga sala allahu alayh wasalam inaan laga tegin ayaa marka ixtiyaad badan oo marka aad iyo aad marka u dadaal badan. Kamaa sallayta calaa Ibraahiima ama kamaa sallayta calaa aali Ibraahiima, duruqa badankood iyadoon la jamcinayn bay soo arooreen, laakiin dariiqyada qaarkood oo saxiixa waxay ku soo arooreen kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahim. Salligiina kayfiyaad kala duwan baa soo arooray. Culamada qaarkood waxay maraan dariiqo layaha dariiqatu talfiiq, oo culammada muta'akhiriinta qaarkood sida Imaamu Nawawi iyo culamo kaloo la mid ah waxay yidhaahdeen waxyaalaha kayfiyaadka kala duwan u soo arooray ee makhrajkoodu isku mid keliya yahay waa laysku dhex guraya. Riwaayo kastaaba intay la gaarka tahay baa la soo qaadaya, xadiiskaa la dhex gelinaya. Marka la isku dhex daro ayaa waxay noqonaysaa kayfiyad dheer oo kayfiyaadkii dhammaantood wada shamliso oo gudaha ku wada guratay ayay noqonaysaa. Kayfiyadaasaa la akhrinayaa bay yidhahdeen. Allahuma salli calaa Muxamed. Riwaayaadka qaarkood waxay markaa yacni iyagu sheegayaan annabiyi alummiyi, marka waa lagu daraya annabiy alumiy wa calaa aali Muxammadin kamaa sallayta calaa Ibraahiima. Calaa Ibraahiima riwaayaadka qaarkood baa sheegay, adigu saasaa loogu dhex gurayaa bay yidhahdeen. Laakiin kayfiyada talfiiqa ah ee riwaayaadka markaa riwaayo kastaaba intay la gaarka tahay la dhex gelinayo xadiiska, kayfiyadaasi markaysa waxaan markaa kayfiyad saxiixa ma aha. Saynu markaa kusii bayaamin doonno xadiiska Abubakar ee soo socda, aynu kusii bayaamin doonnaba insha allahu tacaala, aynu u tilmaamayno sida aynay markaa u asaxaynin. Waxaa kaloo xadiiska ku sugan tashbiiha kamaa baarakta iyo kamaa sallayta. Waxaa la yaqaanaa mushabbaha iyo mushabbahu bihiga, ka wax lagu shabahayo inuu yacni sifada markaa la yskaga shabahayo, waxa la yskaga shabahayo ka lagu shabahayaa Inuu ku sii xoog badan yaho, ku sii miisaan badan yahay salliga iyo barakadana. Waxaa ambiyada ugu fadli badan Nebi Maxamed sala allahu alayhi wasalam. Dee inuu isagu ku sii miisaan bato oo ku sii xoog badnaado bay keensanaysay, maadaama uu ka fadli badan yahay ambiyadii kale. Mushabbahu bihina waxaa laga dhigay Ibraahim iyo aalu Ibraahim baa laga dhigay. Idan yacnii arrinkii la yaqaanay oo ah ka markaa wax lagu shabbahayaa in wax la yskaga shabbahayo labada shay inuu ku sii miisaan badan yahay iyo in markaa Ibraahim iyo aalu Ibraahim wax lagu shabbahay, siday isu waafaqaysaa? Yacni haddaad tidhahdo fulaanun kal asadi fi shajaacati, hebel libaaxuu la mid yahay xagga geesinimadu kala mid yahay. Geesinimadu yay ku xoog badan tahay, ma hebel mise libaaxa? Laa shaka waxa ah inay libaaxa ku xoog badan tahay geesinimadu, oo uu libaaxu sii geesinimo badan yahay. Ninkana la leeyahay markaa waxa weeye xoogaa shabah buu ku leeyahay, waa u eg yahay. Marka waxa weeye arrinkaas ishkaalkaa la keenay, culamada qaarkood waxay dooneen inay ishkaal saaraan oo ka jawaabaan. Shawkani Nayl Awtaarka markaysaga ilaa 12 jawaabood oo culammadu ay ka bixiyeen arrinkaas ayuu Nayl Awtaarka markaysagaa ku soo naqlinaya. Qaar yidhi waxa weeye aalu Ibraahiimka lagu shabahayo waxaa ku jira Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam, waa qaraabadii markaa Ibraahim. Nebi Maxamedna wuxuu ku jiraa qaraabada markaysaga Ibraahim buu ku jiraa, oo faracii Ibraahim weeyi, awow buu u yahay Ibraahim, Nebi Ibraahim. Maadaama Nebi Ibraahim markaa uu awow u yahay, halkan markaa Nebi Maxamed waa mushabbah, Ibraahim iyo aalu Ibraahim oo Nebi Maxamed iyo ambiyadii kalena ku jiraanna waa mushabbahu bihi. Dee marka la yidhaahdo markaa Ibraahim iyo aalu Ibraahim oo ambiyadii markaa ka dambaysay ay ku jirto oo Nebi Maxamedna ka mid yahay, laa shaka inuu mushabbahu bihigu ku xoog badan yahay sifada markaysaga barakada iyo salligaba. Kaasi waa weji wejiyada ugu fiican baanu ka mid yahay. Yacni marka waa min axsani alwujuuh, waana wejiga markaysa waxa markaa uu yani marka culamo badan ay tilmaameen. Aanan filayo waxa weeye Albani laftiisa sifatu salaadka wejiga ku gaabsaday inuu yahay. Culamada qaarkood waxaabay yidhahdeen tashbiihba ma aha ee kaafku waaba tacliil wejigaa, laakiin waxa weeye ma sheegin baan filayaa Shawkaani. Waana wejiga markaysaga uu ku tegay Ibnu Cuthaymiin, oo waxa uu yidhi kaafku tacliil baa markaa lagu tegayaa, tashbiih maaha. Shabbih bikaafin wa biha tacliilu qad yucnaa wazaa'idan litawkiidin warad. Kaafka asal waxa waa tashbiih, tacliilna waa inay looga jeedo waa suurowdaa, oo mararka qaar buu tacliil u soo arooraa cillo darteed. Kamaa hadaakum ay lihidaayatihi lakum baa looga jeedaa. Kamaa arsalnaa lafteeda waa lagu fasiray Suurat Albaqara labada aayadoodba. Yacni markaa laamka kaafka culamada qaarkood laamu tacliil bay ku fasireen inuu la micno yahay, oo kaafku kaafu tacliil inuu yahay, kaafu tashbiih aanu ahay. Laakiin ta horeynu sheegnay, wadkuruuhu kamaa hadaakum, yacni Ilaahay xusa kamaa hadaakum ay lihidaayatihi lakum, hanuuninta uu idin hanuuniyey darteed Ilaahay u xusa. Marka waxa weeye macnuhu wuxuu u dhacayaa Ilaahow Muxamed iyo aalu Muxamed, qaraabada Muxamedba ku salli. Salliga aad ku salliday ee aad markaa u naxariisatay ama ammaantay Ibraahim iyo aalu Ibraahim darteed, isaguna maadaama uu ka mid yahay aalu Ibraahimkii, Ilaahow isagana ku salli. Marka waa min baabi tawasul, oo Ilaahay afcaashiisii iyo ficiladiisii lagu tawasulayo, noocaas oo kale ayay noqonaysaa buuri. Waana wejiga uu doorto Ibnu Cuthaymiin oo uu markaysaga ku sheegay meelo mutacadid ah oo musanafaadkiisa iyo fataawihiisaba ka mid ah. Xadiidka 318. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abi Hurayra waxaa laga soo wariyey, ilaa raalliha ka noqday, qaala inuu yihi qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilahi waxau yihi idaa tashahada axadukum, hadduu axadkiin atixiyaadsado, falyastacid billahi, ilaahay ha magan galo, min arbacin, afar ha ka magan galo. Yaquulu wuxuu odhanayaa allahuma innii acuudu bika, Ilaahayow adiga ayaan ku magan gelayaa, min cadaabi jahannama, cadaabka jahannamaan kaa magan gelaya, wa min cadaabi alqabri, cadaabka xabaasha laysku cadaabo, xabaasha gudaheeda laysku cadaabo ayaan kaa magan gelaya. Alidaafa bimacnaa fii, cadaabta markaa yacni qabriga gudihiisa laysku cadaabo ayaan kaa magan gelaya. Wa min fitnati almaxyaa, fitnada iyo imtixaanka nolosha gudaheeda laysku imtixaano ayaan kaa magan gelaya. Waalmamaati, iyo fitnada markaa geerida yacni laysku imtixaano ayaan kaa magan gelaya. Wa min shari fitnati almasiixi addajaal, iyo fitnadii markaa almasiixu dajaal ninka la yidhaahdo dajaal cawar.
Fitnadiisu sharka ay leedahay baan kaa magan gelayaa. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsan yahay, Bukhaari iyo Muslim baa labaduba soo wariyey. Wa fii riwaayatin limuslim, riwaaye Muslim u sugnaatay waxaa ku sugnaa: idaa faraga axadukum min altashahud alakhiir, hadduu axadkiin markaa ka faaruqo ataxiyaadka dambe, falyaqul, ha yidhaahdo: allahuma inii acuudu bika min cadaabi jahannam, ila aakhirihi. Xadiiskanna waxa uu inoo tilmaamayaa nebigu sala allahu alayh wasalam inuu amray isticaadada Ilaahay laga magan gelayo afartaa shay: cadaabka jahanname iyo cadaabulqabriga iyo fitnada nolosha iyo fitnada geerida labadaba inuu ka magan galay, iyo fitnada markaa dajaal cawar sharkeedana inuu ka magan galay. Intaasoo umuurood inuu nebigu amray inuu qofka markaa musalliga tukanayaa ataxiyaadka dambe dabadiisa intaan u salaamad naqsan ka hor inuu Ilaahay ka magan galo ayuu nebigu amray. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhahdeen waajib weeye. Sidaas aawadeed Taawuus waxaa laga soo naqliyo taabiciinta ka mid ah inuu carruurtiisa ku garaaci jiray qofka ka taga, inuu garaaci jiray qofka ka taga ayaa laga soo naqliyey. Bacdu ahlicilmina waxay ku tageen waa waajib. Ha yeeshee jamaahiiru ahlicilmi waxay qabaan inay sunnato aynay waajib ahayn. Culamada wujuubka sheegaysaana waxay daliishanaysaa amarka, waxay leeyihin alamru yaqtadi alwujuub, daliil ka sarfiyana ma hayno ayay markaa yidhahdeen. Culamada kalena irshaad bay iskaga xambaareen. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika.